Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Qodobada xiisaha badan ee aad barnaamijkeena faaqidaada wararka kaga bogan doontaanna waxaa ka mid a:
Ilaahay hadduu idmo, 4ta sano ee nagu soo aadan ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku guulaystay Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Laba madaxweyne oo Jubbaland ay yeelatay kadib doorasho maanta halkaasi ka dhacday. Doorashadaas waxaa lagu soo gebagabeeyey wax ka yar saacad. Bannaanbaxyo iska soo horjeedana waxa ay ka dhaceen gudaha magaalada. Dadka deegaanka cabsi ayay ka qabaan in xaaladda halkaas ay isbeddesho. Faahfaahin dheeraad ah ayaan arrimaha Kismaayo inkaga soo gudbin doonaa haddii Eebba idmo iyo xaaladda halkaasi ka taagan. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah mar hore ayay gacanta ka taageen waxaa Kismaayo ka socda. Qaar ka mid a madaxdii dalka soo martay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyana waxaa isla markiiba ka hadleen doorashada maanta Kismaayo ka dhacday, iyagoo Axmed Madoobe taageero u muujiyey. Puntland waxa ay go'aan kama dambays ah ka gaartay dadkii kufsaday Caasho Yar kadibna dilay, iyo Jabuuti oo shaacisay inaysan marnaba ka raja dhigi doonin kursiga Qaramada Midoobay ee dowladda Kenya ay Midowga Afrika siiyeen. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana sabscribe noo saar, gambaleelkana taabo si markasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddiinu ku biloawno barnaamijkeenna faaqidaadda wararka oo intiisa badan aan ku eegi doona xaaladda Kismaayo. Magaaladaas maanta waxaa lagu doortay laba madaxweyne oo kala dhinac ah, iyadoona doorashada halkaas ka dhacday labada garabba ay min hal saac kusoo gebagabeeyeen. Waxaa jirta in halkaas maanta dibadbaxyo iska soo horjeeda oo labada madaxweyne oo la doortay lagu kala taageerayo ayaa Kismaayo ka dhacay. Madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad loo doortay hoggaanka maamulkaasi kadib doorasho magaalada Kismaayo ka dhacday oo ah xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa ku soo baxay wareegga koowaad ee doorashada isaga oo helay 56 cod. Sidoo kale musharaxa labaad oo la tartamaysay Canab Maxamed Daahir ayaa heshay 17 cod oo keliya. Musharaxa saddexaad oo isna lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Cumar ayaa waxa uu helay hal cod oo keliya, sida uu shaaciyey guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Natiijada doorashadan ayaa waxa ay ahayd mid markii horeba la soo filayey oo inuu Axmed Madoobe ku soo baxayo iska caddeed. Dhinaca kale, doorashada kale oo ay qabsadeen musharaxiinta mucaaradka ah ayaa iyana waxa ay ka dhacday magaalada Kismaayo, waxaana ku soo baxay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo isna loo doortay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Labadaas doorasho oo lagu soo gabagabeeyey wax ka yar saacad gudahood ayaa waxa ay ka dhigaysaa in Jubbaland ay yeelato laba madaxweyne. Waxaa jirta in maanta hadalhaynta ugu badan ay tahay arrimaha Jubbaland iyo sida waxay u socdaan, waxaana arrimahaasi si weyn isha ugu hayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo beesha caalamka naftirkeeda. Xaaladda Kismaayo maalmahanba waxa ay ahayd mid faraha kasii baxaysay, iyadoona aad looga walwal qabo arrinta Kismaayo. Waxaa jira dibadbaxyo waaweyn inay magaalada bartankeeda ka dhaceen oo labada dhinac lagu kala taageersan yahay. Madaxweynaha haatan la doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dibadbaxa ugu weyn dadkiisu ay soo abaabuleen, iyadoona bartamaha magaalada Kismaayo lagu arkayay dad u badan dhallinyaro, kuwaas oo gudaha magaalada isugu soo baxay, Axmed Madoobena taageero u muujiyey. Dhanka kale, meel aan ka fogeyn guriga ay mucaaradku isku doorteen ayaa dibadbax kooban ka dhacay, iyagoona taageeraya Cabdirashiid Xidig oo dhankoodu ay doorteen. Guryaha ay degan yihiin musharaxiinta Jubbaland ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe sida Seeraar iyo sidoo kale Xidig ayaa waxaa lagu waramayay in xalay ciidamo lagu wareejiyey, kuwaas oo ka amar qaata Axmed Madoobe, inkastoo markii dambe ciidamadaas ay halkaas isaga tageen kadib cabsi laga qabo inay isku dhacaan musharaxiintaas ciidamada ay wataan iyo kuwa maamulka Jubbaland, iyadoona markii dambe doorashadu ay ka qabsoontay guriga uu degan yahay musharax Cabdinaasir Seeraar oo laga guulaystay. Haatan magaalada xaaladeedu xoogaa waa iyala degan tahay, balse cabsi xooggan ayaa jirta. Ciidamo fara badan oo isugu jira booliiska Jubbaland, kuwa gaarka ah, nabad sugid dharcad ah, kuwa AMISOM ayaa bartamaha magaalada lagu arkayaa, iyadoona Axmed Madoobe si toosa uga amar qaadanaya. Dhowaan Kismaayo waxaa ka jirtay in ciidanka Kenya iyo kuwa Itoobiya ay xoogaa isku weji xumaayeen kadib markii ciidanka Itoobiya loo diiday inay garoonka diyaaradaha galaan gudihiisa.
Diyaarad u soo socotayna hawada ayaa laga celiyey, taas oo la leeyahay xaaladda ayay wax ka bedeli laheyd. Axmed Madoobe waxa uu xiray 2 maalmood ka hor. Axmed Madoobe 2 maalmood ka hor ayuu ku dhawaaqay in dhammaan xuduudaha magaalada Kismaayo ay xiran tahay, sida garoonka diyaaradaha, dekedda iyo jidadka laga soo galo, tan iyo inta ay doorashadu ka dhacayso. Biri ayaana furmayaan sida uu qorshahoodu yahay. Beesha caalamka ayaa arrimaha Jubbaland ka taagan mar hore iyadu gacanta ka taagtay, dowladda federaalka ahna waaba ay kasii horreysay. War ka soo baxay beesha caalamka ayay waxa ay sheegtay in xaaladda Kismaayo sida ay tahay aysan wanaagsanayn, waxaanay ku baaqday in dhinacyada halkaas isaga soo horjeeda ay arrinta wax ka bedelaan, inkastoo warkooda aanan dheg jalaq loo siinin. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo dhowr mar ku laalaabtay Kismaayo, Axmed Madoobena la kulmay, arrimahaasi xal waa uu ka keeni waayey, waxaana ay ku adkaysteen inay doorashada qabsanayaan. Dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo mar sii horreysay ayay arrimaha Jubbaland sheegtay in wixii ka soo baxay aysan gebi ahaantoodba iyadu aqoonsan doonin. Doorashada halkaas ka dhacaysa ayay sheegtay in loo baahan yahay inay galaangal weyn ku yeelato, inkastoo aysan dhicin. Musharaxiintii la aaminsanay inay dowladdu wadato ayaa Kismaayo tegi waayey, halkaas ayayna ka cabsadeen inuu iska horimaad ka dhaco. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya dhowr mar ayuu arrimaha Jubbaland doorashadeeda warqado ka soo saaray, balse jawaab celin ayay Jubbaland ku soo celisay. Xaaladda ayayna markaas wixii ka dambeeyey dowladdu isaga gaabsatay, balse waxaa jira dadaallo kale oo ay dhinacyo kale ka waday oo ay qaar ka mid a dalalka deriska ah la kaashanaysay, inkastoo ay u suurtageli weysay. Qaar ka mid a dalalka deriska ah oo ciidamadoodu ay halkaasi ku sugan yihiin ayaa la rumaysan yahay in cududooda ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Jubbaland ayaa waxay u aragtaa muhiimadeeda koowaad inuu yahay inuu Axmed Madoobe halkaasi mar saddexaad kusoo noqdo, iyadoona dowladda Kenya la rumaysan yahay inay doonayso in Axmed Madoobe oo 7dii sano u dambeysay halkaas soo joogay ay booska ka leexiso, inkastoo ay aada uga adkaatay. Isla wararkaas Jubbaland ayaan kusii guda jiraynaa iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo Kismaayo ku sugan, kana mid a kuwa ugu mucaaradsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa soo dhoweeyey doorashada halkaas ka dhacday, waxaana ay sheegeen inay ahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Xildhibaanadaas waxaa ka mid a Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu tilmaamay in doorashadaas ay aada u soo dhoweynayaan ayna taageersan yihiin. Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaano kale oo uu ka mid yahay ayaa waxa ay ku sugnaayeen howlka ay doorashadu ka dhacaysay, waxaana uu sheegay inay si dhow ula socdeen xaaladdu sida ay tahay. Dhanka kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa naftirkoodu ka hadlay doorashadaas, waana ay gubaabiyeen in madaxweyne Axmed Madoobe uu mar saddexaad lasoo doorto. Axmed Madoobe ayaa waxaa loo arkaa nin aad uga soo horjeeda dowladda federaalka, balse mucaaradka dowladda ayuu garab weyn ka helayaa sida la aaminsan yahay. Hagaag, haatanna dhankaas iyo Puntland ayaa aadaynaya. Go-aan kama dambeysa ayay maanta ka gaartay raggii kufsaday Caasho Yar kadibna dilay. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa go-aan kama dambeysa ka gaartay kiiska marxuumad Caashe Ilyaas Aadan oo 12 jir aheyd, taas oo laysugu daray kufsi iyo jirdil. Kiiskan ayaa waxaa loo haystay ilaa iyo saddex nin oo maanta maxkamaddu ay xukun dil toogasho ah kama dambeysa ku riday. Maxkamadda sare ayaa go-aanka ku raacday darajada koowaad oo horey raggan ugu soo xukuntay dil. Raggan la xukumay laba ka mid ah waxa ay yihiin walaale, waxaana ay kala yihiin Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige. Dilka iyo kufsiga loo geysta Caasho Yar oo bishii Febraayo ee sanadkan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa si weyn u taabtay ummadda Soomaaliyeed, iyadoona inta badan si weyn arrintaas looga hadlay, balse Puntland ayaa ku dhawaaqday in arrintaasi ee go-aan rasmiga ka gaari doonto. Raggaas ayaa lagu soo qabtay howlgal ay ciidamada gaarka ee Puntland ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda, iyadoona muddo toddobaad ah kadib lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo. Ugu dambeyntiina, daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeynaynaa, dowladda Jabuuti waxa ay shaacisay inaysan ka rajay dhigi doonin kursiga Qaramada Midoobay oo dowladda Kenya la siiyey. Danjiraha dowladda Jabuuti ee Maraykanka iyo Kanada u qaabilsan, Maxamed Saciid Daa'uud, ayaa sheegay inaysan ka raja dhigi doonin kursiga Qaramada Midoobay ee shalay Midowga Afrika ay dowladda Kenya siiyeen. Safiirka ayaa sheegay inaysan dowladiisu isdhiibi doonin, islamarkaanay u tartami doonto xubinnimada joogtada aan ahayn ee Golaha Ammaanka. Sidoo kale waxa uu mahad celiyay dalalka taageerada u fidiyey dalkiisa, isaga oo xusay inay sii wadi doonaan ololahooda ay kursigaas ugu jiraan. Jabuuti waxa ay marlabaad xaqiijinaysaa go-aankeeda ah inay sii wadayso dalabkeeda ah inay kursigaasi hesho Golaha Ammaanka ee ku aadan sanadka 2021 ilaa sanadka 2022, ayuu yidhi danjire Daa'uud.
Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey: "Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowladaha xubinka ka ah UN-ka oo taageerada Jabuuti u muujiyey." Shalay ayay ahayd markii Midowga Afrika ay Kenya u doorteen musharaxnimada kursigaasi kadib codeyn ka dhacday xarunta ururka ee ku taalla magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Balse dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inaysan arrintaasi ku qanci doonin, laguna kala baxayo xarunta UN-ka ee ku taalla Maraykanka. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanayna haddii aad janaalkeena ku cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si mar kasta ay wararkeena iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan, siina share garey si ay saaxiibadada kale muuqaalkan usii daawadaan. Nabadgelyo, amaana ah la daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.